Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Haye, caawa waxa waaye cashir cusub waaye. Cashirkan waa lagu dhiban yahay, adeeradaydii. Cashirkan, telling time in English, in Ingiriisku waqti lagu sheego, waa lagu dhiban yahay, halka uu iska fudud yahay. Ya haddana macalimiinta ardada Soomaalida waxay baraan ii sheego markii la "What's the time now?" Waktiga markii la weydiiyo waxay dhahaan, "I don't know how to tell time in English." Ma garanayo sida Ingiriiska loogu sheego waktiga. Macalimiinteenii ayaaba ardada ku markaasi ku baraarujisaba ama cashir ahaan ugu dhigta in oo noocaasay u tababaraan, macnaha noocaas ayay u tababaraan. Ya marka anaga qeybtaasi waaba isbaraynaaba, ya waaba laisbarayaaba, toosaa la isku bari doonaa insha Allah. Waay, telling time in English, telling time in waqti lagu sheego, in English, Ingiriiska waqti in lagu sheego. Say the hour first and then the minutes. Hour plus minutes. Fiiriya meeshaan fudeedka ay tahay. Fiiri, saacaddaa sheegaysaa. Tusaale ahaan waxa waaye 12 sac waa sooma? 12 sac iyo 25. 12-ka sac sheeg, lix soo maa? It is 6:25. Waktigaa sheegaysaa waa hal sac seven. It is seven. Hal sac iyo toban, 7 and 10. Hal saac iyo toban shan daqiiqo, 7 and 15. Saa leedahay. Taas waa qaanuun oo waa kana waxaa leeyahay it's 8:05. Macnaa o five, the o is said like the letter O. Macnaha markay ay 3 daqiiqo camal ay tahay, 4 daqiiqo, o five aa la ama o three aa la dhihi karaa. Okay, meeshaana maxaan dhihaynaa? Waa 9:11. It is 9:11. Ha, waa 3 sac iyo toban. Intana maxaan leenahay? It is 2:34. Waxaan way iska fududtihiin, adeerow. Ya waa iska fududtihiin. Waa 9 saac oo 25 daqiiqa dhiman. Noocan waa la isticmaali karaa. Noocan the easiest way, waa habka ugu fudud ee waqtiga loo sheegi karo Ingiriiska. Fiiri meeshaan, hab kale waay. Say the minutes first and then the hour. Marka hore waxaa sameynaysaa daqiiqadaha sheegaysaa, kadibaa waxaa sheegaysaa saacadda. Horta hore daqiiqadaha sheegay. Minutes plus past slash to plus hour. Ama waxaa la isticmaalaa past ama waxaa la isticmaalaa to, waa kala duwan yihin. Marka for minutes, daqiiqad, maxaa la sameynaa? We use, waxaanu isticmaalaynaa past after the minutes, daqiiqada kadib. For minutes, fiir, waxaa loo fiirinaa for minutes we use to after the minutes. Waxaa la isticmaalaya meeshaan, fiir ustaado, to waxaa la isticmaalaa marka la leeyahay waxaa dhiman, tusaale ahaan 20 dhiman oo kale iyo 10 dhiman oo kale. Marka la isticmaalayo to waa la isticmaalaa. Markii kale oo caadi loo sheegayo oo i bar waaye iyo 20 waa la dhahayana, waxaa la isticmaalayaa past. Saa laga wadaa. Ha, tusaalahaan meeshaan fiiri, waa 9 sac oo 25 daqiiqa dhiman tahay. Marka daqiiqadaha dhiman aa sheegaynaa. It is 25 to 3, macnaha waa 25 dhiman 9 sac. Saddexdaana meeshaa laga keenay, macnaha 25 ayaa dhiman 9 sac waay. Okay, marka hore waxaa sameynaya daqiiqadda, waxaa sheegaysaa daqiiqadda, kadib waa saacadda sheegay. Laba u kala qaaday. Marka daqiiqadda ma waxa rubi dhiman miyaa, 10 dhiman miyaa, laa shan dhiman miyaa? Haddee noocaas tahay, to aa la isticmaalaa. Maxaa la sameynaya marka? Daqiiqadda dhiman aa soo qaadanay. Tusaale ahaan 6 sac oo 10 dhiman oo kale, waxaa leedahay it is, meeqaa dhiman 6 sac? 10 soo maa? It is 10 to 12. It is ten to, waa toban Oo hee, waxay ka dhiman tahay 6da saac ee 10 daqiiqa dhiman tahay. Saa loo sheegaya, macnaha saa u sheegaysaa. Labada nooca u kala qaadayna marka. Okay, meeshaan fiir hadda. Waxaa noo yaalo waa saacadii dhiman ma ah markaan, waa 5 sac iyo 20. It is 20 past 11. Ujeeda, marka hore daqiiqadaa la sheegay, kadibna past 11 a la yidhi. Meeshaana waa iska fooda, it's 18 past 4. Meeshaan laakiin waxaa dhiman, soo ma? It's 9 to 9, waa 3 sac oo 9 daqiiqa dhiman. Meeshaan maxaa waay? It's 1 to 3, hal daqiiqa dhiman. Marka meeshaan camal Soomaalidana waxaa iska dhahnaa justa la iska dhahaa. It is hadday 5 daqiiqa ay ka yar yihiin daqiiqadaha saacadda kale ka dhiman, justa loo xisaabiya. Okay, qaybtaana marka meeshaa kaga bixina, past iyo to aa loo isticmaalaya. Okay, when it is 15 minutes past the hour, we normally say a quarter past. Tusaale ahaan, marka 15 daqiiq ay raacdo, waxaan dhahaynaa quarter past 7. Waxaan dhahaynaa quarter aa isticmaalayna, macnaha 15 daqiiqo markay raacdo, markay dhiman tahay maa, markay dhima ay macnaha ay yani ay raacdo, waxaan isticmaalaynaa quarter. Markay dhiman tahayna quarter aan isticmaalaynaa, laakiin way kala duwnaanayaan. Fiiri meeshan, toddoba waa hal sac iyo rubi oo kale. Waxaan dhahaynaa it is quarter past 7. Marka quarter maxaan isticmaalaynaa? Only iyo rubi aan isticmaali karnaa. When it is 15 minutes before, marka waa markii 15 daqiiqa ay raacdo. Markaana waxa waaye 15 daqiiqa ka dhiman the hour, saacadda 5 daqiiqa ka dhiman tahay. We normally say, waxaan dhehnaa marka a quarter to, dhimnaantii to baa loo isticmaalaya, soo ma? Waxaan dhehaynaa marka it is a quarter to 1, 7 saac oo rubi dhiman waayo, 7 saac oo rubi dhiman waayo. Waa sidii aan soo sheegnay. When it is 15 minutes past, 30 daqiiqa markay raacdo the hour, saacadda ay raacdo, we normally say, sida caadigaa waxaan dhahaynaa half past, half past. Tusaale ahaan, it is half past 3, waa 9 sac iyo bar. It's half past 3, waa 9 sac iyo bar. But laakiin we can also say, laakiin waxaan dhihi karnaa 3:30, sinaan nooga fudud inaan dhahno. Laakiin quarterkan inaan fahanno iyadana another issue kale oo muhiim ah waaye. Saddexdaa qaab marka oo saacadda looga sheego muhiim waa inaad fahanto, haddii aad tahay barte English, haddii aad tahay macallin English, haddii aad tahay macallin maadooyin kala dhiga, waa inaad fahantaa. Teeda kale, macallimiintan waxaan ku boorinayaa inaan ardadu ka dhaafno wada sheekeysiga aan ku darayno. Ma naqaano sida Ingiriiska wada sheekeysi loogu sheega saacadda, ma naqaano. Inaan ka joojino oo ardada sida saxda aan u fahansiino bahasha, waayo waa nala xisaabtamaya beritana. Ciyaalkan waxaa mustaqbalkoodii waa nala weydiinaya, maaragtayo, waa nala su-aalaya. Marka mas-uul baa naga saaran, macallimiin Soomaaliyeed, meel walbo aada joogtaan, ardada Soomaaliyeed, mas-uul aan iska saarno, ustaadi, mas-uul aan iska saarno, waayo waa waxaan yareyn. Maskax inaan barbaarino ayaa nagala rabaa, wax yarna ma aha. Marka dulqaad badanna waa noogala baahan yahay, dadaal badanna waa noogala baahan yahay. Marka intaan cashirkan cashir ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.